Xamar baan ka imanaya, Laascaanood baan imanayaa. Dhiiggii Cabdirashiid baa yaalla meesha. Inta la yimaado lagama noqda, waa Bermuda.
Dowladda Soomaaliya ee daciifka ee kilomitir 4 aan soo dhaafay, waxaan leeyahay ra'iisul wasaare, Laascaanood ma hooyadaabaa leh?
Hadhcad adigoon hurdin oo aan gamacsanayn ayaad riyootay baan ku leeyahay. Riyada ka toos. Waxaad maamuli kari weydaa Villa Soomaaliya aad maamuli kari weyday. Markaasaa tiri Laascaanood baan tegaya. Laascaanoodna waa Somaliland. Ninkaa yidhi waa nimanaya, naftiisa ayuu been u sheegay.
Heddaadii baa malaadee gashay, heddaadii ayaa gashay. Laascaanood waa Somaliland.
Dee naftaada badbaadiyo, adoo maxbuus ayaa lagu keenin Somaliland.
Isagii cidduu dabada ka wadaba in waddada Axmar la marinayo, qori afkii lagu marinayo ayay ila tahay aniga hadduu yimaado.
Dhoolatuskaagii diblomaasi.
Soo dhawaada kheyr. Waxaad daawanaysaa dad shacab oo aad u tiro badan oo markaas kasoo horjeedeen Xamse Cabdi Barre yimaado magaalada Laascaanood. Dadkani waa reer Somaliland, waxayna ka hadlayaan magaalada Hargeysa. Waxay leeyihiin suuragal maaha in Xamse Barre uu yimaado gobolka Sool. Gobolka Soolna Somaliland ka mid tahay. Hadday Somaliland ay diideen inay Soomaaliya ka mid tahay, gobolka Soolna Somaliland ka mid ah. Arrintaas ha la ogaado. SSC Khaatumo waxaa waaye markaan shaqadaas ma yeelayso. Midda kale, ciidamo tiro badan ay soo dhoobeen xuduudka, gaar ahaan magaalada Oog. Waxaana loo xil saaray Taliya Mahad Cabaashe inuu Xamse Barre ama qaarijiyo ama asagoo xiran keeno. Arrintaasna horena u sheegnay, haddana waa ku celinayna. Waa halis weyn oo markaasi ka socoto magaalada Oog. Waxaa kaloo soo qaadan doonaa hanjabaadii dowladda Itoobiya Eritrea u direysay oo hakatay kadib markii ay arkay Abiy Axmed in gudihiisa lagu soo galay. Arrintaasoo cabsi weyn gelisay odaga ayaan soo qaadan doonaa. Waxaa kaloo soo qaadan doonaa taliyihii shirqoolka lagu dilay, ninkii dilay xagoo aaday, iyadana markaasi waa soo qaadan doonaa oo ninkii dilay ma faxsaday mase waa la hayaa mase si kale ayaa markaasi wax u dhaceen. Arrintaasna waa falqeyn doonaa. Waxaa kaloo soo qaadan doonaa xaaladda guud ee markaasi shirkii laga soo saaray bayaanka wuxuu noqday weji kale ayuu yeeshay oo markaasi sida loo malaynayo ma noqonin shirkii magaalada Muqdisho ay ku qabsadeen mucaaradka ama nimanka la maamul goboleedyada iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Barnaamij Shargare meel fog gaarsiiyo. Waxaan ka hormaraynaa dadka arkaysa waa dad shacaba magaalada Hargeysa joogo, mikrofoonka lala dhex maray. Dhammaantood waxay leeyihiin suuragal ma ahan inuu yimaado Xamse Cabdi Barre magaalada Laascaanood. Magaalada Laascaanood Hargeysa ma aha. Maanta dilira Hargeyso nin siyaasi ma imaan karo. Burhane Jula tegey, waxaa tegey Ridwaan Xuseen oo taliyaha sirdoonka ah, Abiy Axmedaa tegey, intaasoo mar ayay tageen. Hal marna waxaa waye suuragal maaha lama dhihin. Way jirtaa in diyaaradaha hawada lagu celiyey oo dowladda Soomaaliya ku celisay, laakiin way sameynayeen oo Muuse Biixi uu keensanayay. Laakiin maanta in la yidhahdo Laascaanood Xamse Barre ma tegi karo, Laascaanood Hargeysa ma aha, waa inay ogaadaan. Wuxuu yidhahday sida Laascaanood oosan u tegi karin, sida wuxuu yidhi Laascaanood aan markan aysan maxaa la uga mid noqon karin, Muqdisho kama mid noqon karto yidhi Laascaanood, mana hoostegi karto, sida ay Baydhabo aysan u hoostegi karin Hargeysa. Arrintaasuu ka dhawaajiyay ninka odaga ahaa Waran Cadde. Marka dadkan shacabkan waxay leeyihin suuragal ma ahin in marnaba Xamse Cabdi Barre oo magaalada Laascaanood tago. SCN waxay yidhahdeen Laascaanood annaga ka talino, Somaliland harcadaan ka saarnay, meesna waa lagu kala baxay oo maanta wax yaalla ma jiraan. Halkaasay xaalad taagan tahay. Midda kale, taliya Mahad Cabaashe ayaa la sheegay in loo bandhigay inuu markaasi taariikh weyn uu geli doono, dhaqaalo badanna la siin doono haddii uu markaasi soo qaarijiyo Xamse Cabdi Barre ama uu fashiliyo safarka Xamse Barre ku imaanaya magaalada Laascaanood, weerar culusna uu ku qaado, isla markaana jihooyin badan iyo kaartooyin badan magaalada Laascaanood lagu weerar inuu keeno ayaa loo sheegay, taasoo muujinayso in markaasi horumar weyn ay markaasi ay u aaminsan yihiin inuu Mahad Cabaash ku samayn karo magaalada Laascaanood, isla markaana uu geli karo. Laakiin ma sahlano Mahad Cabaashe magaalada Ooginta kasoo baxo magaalada Laascaanood inuu soo galo, dagaal halkaas geystay dhibaato suuragal ma ahin. Waan arki doonaa hanjabaada Somaliland ay dirtay iyo Mahad Cabaashe u xisaartay iyo shacabka reer Somaliland aan dhahayo Xamse Barre ma tegi karo. Markuu tago uu ka khudbeeyo ayaan ogaan doonaa Somaliland waxay ku hadli doonto. Barnaamij Shargare Malfa Garsiya. Waxaan kaloo aadaynaa Ethiopia. Hanjabaadii ay diraysa muddooyinka lasoo dhaafo waa yareysay. Waxaa noo yareysay waxay aragtay in gudaheeda lasoo galay oo si toosa loogu soo gudbay, maadaama xaaladdu faraha ay ka baxday. Sababtu waxay tahay Ethiopia hanjabaada dhowr mar u dirtay Eritrea, waxay tiraahday cid walba oo Ethiopia ku xadgudubto ama maxaa la yidhaha badda cas inay tegaysa ka hor imaado, cagtaan marinaynaa. Haddana waxaa waye Ethiopia waxay aragtay in gudahooda lasoo galay, ciidamo tiro badan lala soo galay, in gobollada Amxaarada Tigrada lagu baashaalayo ayay markaasi arkeen. Marka hadda waxay leeyihin si kastay noqotaba annaguna diyaar baan u nahay maxaa la yidhaha inaan iska celino Ethiopia iyo dulmigeeda. Marka arrintaas soo baxday, waxaa la sheegay in hanjabaadii ay yaraatay oo dhowrkii maalin lasoo dhaafay aysan hanjabaad soo dirin. Marka horena jaraadida iyo waxay ku qorayaan iyo wargeysyada, Nabiyu Tedla wasiirka arrimaha dibadda afhayeen u ah ayaa hadli jiray, cid kasta Birhanu Jula hadlayay, wixii dhan way soo yaraadeen. Hadda waxay usoo yaraadeen waxay arkeen inay baashu dhab ka tahay Eritrea oo ciidamo ay keentay, saanad military keentay, hub iyo diyaargarow fara badan oo jiro, taasoo cabsi weyn gelisay Abiy Axmed iyo maamulkiisa. Marka waxaa loo sheegay dadka maxaa la yidhaha warbaahinta inta badan la hadlo inay xaaladda qaboojiyaan oo ay markaas Eritrea hadallada lagu soo dhaga hadlaya laga daayo, wixii Ethiopia samayn karta ama go'aankeedana ay ayadu si gooni u wadato. Arrintaas ayay markaas ku dhawaaqeen. Bal waa arki doonaa hanjabaadaas iyo Baaqyadaas inkastoo ciidamo tiro badan Etoobiya ay geysay xuduudka Canfarta, in ciidamo kalo badan oo markaas Soomaaliyeedna loo soo wado, sida wararka nagu soo gaarayaan, in dowlad deegaanka Soomaalida lagu diyaariyey. Dhan walba ay noqotaba, dagaal ayaa kasoo socdo Eritrea iyo Etoobiya dhexdeeda. Haddaan aadno koonfurta Soomaaliya, ciidamadii tirada badnaa oo la sheegay inay imaan doonaan Soomaaliya ee dhanka ay Turkiga ka imaanaya ayaa la sheegay inay soo imaan doonaan 20-ka bisha, wixii ka dambeeya in markaas lasoo daadgureyn doono. Koonfurta Soomaaliyana dagaal aad u qaraar markaasi la qorsheynaya inuu ka dhaco. Ciidamada dowladda iyo ciidamadaas ajaanibta ayaa iskaashan doono, sida warka nagu soo gaarayaan. Dagaal iyo duqeyn ba'an ayaana Soomaaliya ka dhici doono in markii la gaaro bishan dhamaadkeeda, taasoo ay muujinayso in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo go'aan ku gaaray in arrintaas lasoo afjaro. Mida kale, madaxweynaha shirkiga ku wada magaalada Muqdisho oo ku saabsanaa saddexda maamul goboleed iyo asaga, wuxuu sheegay in shirkaas uu ahaa keliya in markaa laga soo saaray bayaan ah in sidii laga yeeli lahaa kooxda AS ama lala dagaalami lahaa, aysan ahayn wax kale ku saabsan ama hanjabado kale ama qorshooyin kale qofna loogama dan lahayn. Laakiin waxaa la go'aamiyey saddexda maamul goboleed iyo dowladda federaalka Soomaaliya inay ka howlgalaan sida kooxdaas loo ciribtiri lahaa, go'aan midaysan looga gaari lahaa, dalkana looga saari lahaa. Arrintaas ay markaas sheegeen warmurtiyeedka ay soo saareen inaysan waxba kale aysan quseyn, dhibaato kale oo markaasi ayaga dhexdooda jirtana inaysan jirin ayay sheegeen. Marka waa arki doonaa dhanka iyo dagaalada wixii kasoo kordho. Dhanka iyo Puntland haddii aadnana, buuraha Calmiskaad ayaa la sheegaya in Puntland aysan dhowrka maalin lasoo dhaaf wax dagaala dhicin, maadaama nimanka intooda badan ay gadaal u gurteen, eena la arkay ayagoo markaas deegaanada kasii cararayo oo sii guuraya, oo xataa haween iyo carruur madaxyada ku wato oo marba marka dambe sii qaxayo. Marka xaaladdu ma sahlan. Nimankaas waxaa leeyahay waxay ka bixi doonaan Soomaaliya gudaheeda, waxayna aadi doonaan dhanka iyo Yemen, oo markaas qaarkood ay marka horeba ka yimideen oo saldhigyo ka samaysan doonaan. Inkastoo Yemen xaaladeeda aan la isku halayn karin oo duqeymo aad u culus ee Maraykanku ay ku wadaan oo xaalad jahwareer ay ka jirto, haddana waxaa laga yaabaa halkaas inay u baxsadaan, sida wararka nagu soo gaarayaan. Taliyihii la qaarijiyey ee markaas Ilaah u naxariistay Nuur Fure, waxaa la sheegay in markaas ninkii qaarijiyey isla asagina isla goobta lagu qaarijiyey. Taliyaha marka hore dhaawac buu noqday, muddo ay kadib ayuuna dhintay. Marka hore dambena ninkan isla markiiba ciidamada ayaa ka falceliyey oo taliyaha ninka dilay isla markiiba way dileen, taasoo muujinayso in ninkan fursadba aan la siinin oo xataa maxkamadda aan la geenin lagana hadashiin, maadaama ciidamada qaarkood ay xanaaqeen, askar kale ayaa isla markiiba toogatay asagana. Marka dadka hadda waxay leeyihiin waxaa la rabay ninkan in la keeno, sababta u dilay kooxihii ayuu u shaqeynayay, mase asaga ayaa iskiis u dilay, mase sida la sheegaya mushaarka ayaa dhibac ka saarnaada, mushaarka laga daahiyey. Waxyaaba fara badan oo canaan ah oo loo geystay ayaa jiray askariga, waxyaaba badan la dhex maraya. Marka wixii kasoo kordho baaritaanada iyo dadka saaxiibka la ah iyo xogta iyo waxa la isku qabtay, dhalinyarada kale ee halkaas ku sugnayd ayaa kolba soo gudbi doonto, ayadana xogteeda waan daba joognaa, waana soo gudbinaa. Rag fara badan oo saraakiil ah oo dowladda Soomaaliya ka dhintay oo siyaabo kala duwan oo dhintay ayaa jiro. Inta badanna waxaa waaye shirqoole ayaa lagu eedanaya in lagu dilay. Wixii kasoo kordho xogahaas oo dhan halkaan kusoo gudbi doonaa, hanjabaada dowladda Etoobiya ay dirayso iyo markaasi Afwerki qaabka ugu jawaabay iyo ficliyan sida ay wax marayaan iyo ciidamada tirada badan Soomaaliya la keeni doonaba halkan ay ku daawan doontaan. SSC Khaatumo oo heegan buuxa gelisay ciidamadeeda, maadaama ay dareemayso in Somaliland ay doonayso inay weerar soo qaado, Mahad Cabaashina loo xilsaaray khaarijinta Xamse Cabdi Barre. Arrintaasna waa soo qaadan doonaa, wararkeena dambe ayaana ku maqli doontaan. Barnaamij shargaray meel fog gaarsiiya. Intaa barnaamijkan barnaamij kulmi doona, waxaan leenahay fi amaanillah.